Dadyo fara badan oo caalamka ku nool oo Soomaalidu ay ka mid tahay waxay dagaal kula jiraan dhimista miisaanka caloosha iyo weliba baruurta. Sanad kasta dadyo fara badan oo caalamka ku nool waxay dhibaato kala kulmaan baruurta iyo weliba caloosha oo sabab u noqoto inay wax u dhinto quruxda iyo caafimaadka dadka. Wadanka ugu wanaagsan la tacaalidda xaaladahan waa wadanka Malaysia oo dad fara badan ay sanad kasta caafimaad ahaan u aadaan oo ku aadan dhimista baruurta iyo weliba ridida miisaanka caloosha. Dadka daraaseeya caafimaadka jirka waxay sheegeen inay sabab u tahay kororka miisaanka caloosha iyo baruurta isticmaalka cunnooyinka dufanka ay ku badan yihiin iyo borotiinada kale iyo cunnooyinka cashada loo qaato oo borotiinkooda uu saa'idka yahay. Haddaba waxaan booqasho ku tagnay goob lagu dhimo miisaanka caloosha. Maxay kaga duwan yihiin goobaha kale? Maxay adeegsadaan? Su'aalahaas iyo su'aal kale waxaa iga jawaabay Ustaad Bashiir Cabdiwaaxid Aadan oo ka mid ah macallimiinta ku howlan la dagaalanka caloosha iyo weliba baruurta.
Qofka tusaale markuu gymka yimaado, waa ordaa, orodkii koraa, almiito badan oo sameynaa, dhiid sugu sameeya inuu yimaado, calooshii galaa, boodbooduu galaa. Niga qolkan waxaa la lahaa magaciisa sauna heater. Waa qol aada u kulul. Wuxuu ku shaqeynayaa biyo. Waxaa gudihiisa ku jira waa dhagaxaan. Biyaha mo ah mar walba biyaha ku shubtid, wuxuu sii ku badanayaa digrii kuleelka aada usii fara badanayo. Qolkan waa qol aada u kulul. Waxaa la lahaa magaciisa sauna heater. Wuxuu kaa caawinayaa miisaankaaga inuu si deg deg weliba u rido, fatkana uu la dagaalaa, baruurta intaba, maqaarka jirkana wuu nadiifiyaa. Kuleelka digrigiisa inta u badan qofku ku bilaabi karo waa 28 bilowga hore markuu soo galayo, ilaa ay maximum qofka caadiga 60 a loogu talagalay, ilaa intaas uu gaarayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira caloosha iyo dhimista miisaanka oo la hadlay Goobjoog ayaa iga warramay waxyaabaha keenay inay caloosha la diriraan.
Niyo dhaleeceyn badanaa kala kulmay oo shacabka ay ugu badan yihiin, caloole feeroweyla aliskaa dhaha. Marka waxyaabahaasa igu dhaliya in caloosheyda aan ku jaro. Macalinkaygana waa ila garab galay, an dadaalkayga meesha kasii waday. Insha Allah mana joogsan doono ilaa iyo aan goolkayga ka gaaro. Ha, zaaid waxyaaba badan ay ii sheegeen. Habeen walbana exercise aa qaadanaa online caloosha lagu jaraayo. Dan markaa isdhintid kadib aa waxyaabo kale lagu bilaabaa. Wallahi hadda jimicsi markaa dhameeyo bis adi 20 daqiiqa camal aa bir qaadaa, inta kale laakiin badanaa waqtigeyga jimicsi aa siiyaa. Horta cayil ma fiicno, caafimaadka ma roona. In aad jirkaaga miisaantido, aad miisaankaaga la socotido, caafimaadkaaga aad fikirtid, dantaada ku jirto. Nin rag haddii loona cayil bataata ma ku fiicno.
Caloosha aad ii heesay. Socodkayga mararka qaarkood magaalada markii waddooyinka la xiro waa la lugeynaa la dhaho, qofku waa neeftuuraa, dhidid badanaa jiro, caqabado badanaa jira, wadna xanuun zaa'idaa jiro. Ha, cunooyinka dufanka lahaa jiro, waxyaabaha khudrawaadka, malaayga, ukunta, waxyaabaha la qaadan karo. Isbeddel badana hadda ii jiro. Waagi hore fanaanadaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood maada gashi karin. Ha, haddana waa ku dhiiri karaa. Dhar badan aan tuuray. Hadda dharkayga waxay noqday inaan laba dhar samaysto, dharkii hore aan ku laabto mase dhar cusub aan gato.
Meeshan waxaa u imaaday labadaba inaan is dhiso, dan aan fatka iska yareeyo. Quruxda ninka raggaa waxay ku jirtaa inuu aslan islan slim fit yahay. Then that's why aan ku doortay inaan almiteeyo. Jirka bini'aadamka u baahan yahay in qofku almiteeyo. May haddii jirkaaga aad almitada barto, waa is dhimaysaa. Labadaba waa la isku wadaa. Cunooyinka sonkorta iyo saliidda intaba le waxa waaye barafka inaad ka fogaato waay. Cuntada waxaa qaataa hadda ii sheeg soorta oo kale, then cuntada borotiinka, then wixii adi fats le dhan uu ka tagaa. Way suurtagelay, waxay ku suurtagelay qof walba waxa waaye si balaanka uu degsaday ku xiran tahay. Waxaa dareemayaa in wax badan isbeddel iga muuqdo.
Sidee looga hortagi karaa kororka miisaanka caloosha? Waa kan Cabdiqaadir Xasan Maxamuud oo noo sharaxaya waxyaabaha macallimiinta ay talada ku siiyeen inuu ka fogaado, maadaama uu iminka in badan la diriiray miisaanka ka koray calooshiisa iyo weliba jirka kale.
Ha, cunooyinka waxyaaba badanaa jiro, cunooyinka dufanka leh oo kale, waxyaabaha daaqaadka oo kale, waxyaabaha aan ku dhiirado, khudrawaadka, ukunta, digaaga, waxyaaba badanaa jiro oo macalinkayga Bashiir aad igala taliyay. Waxaa u sababa fadhiga tirada badan leh iyo cunnada aan miisaaneyn iyo cunnada aan cunno aad borotiinkeeda u badan yahay, dufankeeda aad u badan yahay, borotiinkana aanu cuninba. Cunnada aan cunno waa cunno daaqa keliya, baasi bariis aan cunaa, ayadana fat ay leedahay, canjeerada kale, waxyaabaha fatka leh. Marka qudaar badan ma cunno, kalluunkuna dhow yaa ma cunno, digaaga iska badaa, waxyaabaha dufanka leh aad u isticmaalnaa.
Sanad kasta dadyo fara badan oo caalamka ah oo dhibaato ku qaba baruurta iyo weliba la dagaalanka caloosha oo xakameyn waaya ayaa dalalka dibadda u aada caafimaad si ay ula diriraan baruurta iyo weliba miisaanka kale. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.